Annaga waxaan ka cabsi waxaan ka qabanaa iminka hadduu dagaal ku qaado Xuutiyiinta yaa Jabuuti gantaalo way ku tuuri karaan, way haystaan. Hadduu de gantaalo oo doonaya inuu ku tuuro American baseka, hadduu de waxay ku dhacaysaa Jabuuti airport.
Ra-iisul wasaare, Maraykanka ma kala hadasheen cabsida iyo walaaca ay ka qabtaan in uu isaga iyo Xisbullah, Xuutiyiintu isku dhacaan oo halkan Xuutiyiinta uu ka weeraro?
Waan kala hadalnay. Waxaan ka nidhi annaga ma doonin dagaal aad ka qaadid Jabuuti Xuutiyiinta. Meel kale tago wala dagaalay, laakiin xaggaan ka dagaalka Jabuuti aad ku da dagaalantay Xuutida naga daa. Wuxuu yidhi bas waxaan keenayaa, maxaan ku idhahdaa, missile, anti missile bay dhahdaa, Patriotkan ay qabtaan gantaalada lagu tuurayo ka tuurayaan Yemen. Waan eegi doonaa. Way keeneen, laakiin dee inay imisaa qaban karaan Xuutiyiinta? Kol waxay tuuraan 20. Dee imisuu qabaan? Xabad buu qabaan, saddex buu qabaan, afar buu qabaan, laakiin wixii kale way dhaafayaan. Taa weeye wax cabsi waxaan aan ka qabno. Dee waxaan ka niri sidaa annaga nama khaarijinayse, xaggan waxbaa ka sameeye. Haddaad doonaysid maraakiibtaada oo Ocean Indianka jooga xaggaa ka dagaalam, laakiin Jabuuti waxbaan ka tuuri, Jabuuti baan ka duuli may.
Markaa ra-iisul wasaare, gantaalada difaaca ee Maraykanku idiin sheegay in uu uga tagayo sawaariikhda Xuutiyiintu ay soo tuuraan inuu uga hortagayo, halkee buu dhigayaa?
Meeshiisa iyo badda.
Saldhigga Maraykanka ee Jabuuti.
Jabuuti wuu dhigayaa iyo baddana wuu dhigayaa, maraakiibta dusheeda.
Marka adinku kalsooni ma ku qabtaa marka kuwa inay ku filan yihiin?
Annaga wallaahi may, cabsi baan ka qabnaa, baske ma garanayno waxay wuxuu dhigay, imisuu dhigay. Waan ognahay inuu dhigay, laakiin imisuu qaban karaa, imisuu ka tagi karaa? Wax badan baa jira. Iminka waxaa la yiri meelaha lix buu qabtay, lixdii, laakiin waxay aheen toddoba waxay tuureen missile-ka qoladan Xuutiyiinta. Xabadna waxay ku dhacday north of Tel Aviv.
Marka laakiin Xuutiyiintu weli dhankan Jabuuti waxba kuma soo tuurin.
Laakiin way sheegeen, waxay yidhaahdeen hadday dagaal nagu qaadaan meesha aan doonayno waan ku tuuraynaa, meesha cadowgeena meeshuu joogo waan ku tuuraynaa. Waxay ka dhigan tahay dee Jabuutina ay ku tuuri karaan.
Jabuuti waa dal yar oo haddana loo arko kan ugu amniga badan gobolkan. Markaad fiirisid xiisadaha ka taagan, saldhigyo badan oo Maraykanku ka mid yahay, Faransiiska, Shiinaha, Jabaan, dalal badan baa saldhigyo ku leh. Dhammaantoodna waxaa loo arkaa inay halkan u joogaan si ay u ilaaliyaan marinka Baabulmandab ee muhiimka u ah. Marka saldhigyada faraha badan ma ku filan yihiin inay marinka ammaan ka dhigaan oo idinka caawiyaan in ammaan laga dhigo oo Xuutiyiinta ay laga ilaaliyo inay waxyeelo ka geystaan?
Wallaahi iminka waa la isku tegay maaha, waa 11 dal weeye waxa isku tegay saldhiga ay dadka ku joogaan ay haystaan Jabuuti iyo dad kale oo dibadaha ka yimid. Waxay dee waan eegi doonaa, laakiin aniga uma maleynayo. Malaha wixii u badan way qaban karaan, wixii u badan misiladu ay tuurayaan Xuutiyiinta way qaban karaan, laakiin Xuutiyiinta kolka iyagan lagu tuuro, iyagan waxay keeni wax kale baa keeni oo ku tuuri meesha ay joogaan Maraykanka.
Kiisa marnaba aan seegaynin. Haddaba dhanka liishanka iyo inuu bartilmaameedka ku dhaco, Waxaa lagu qiyaasaa inuu u jirsan karo wax ka yar 10 mitir, taasoo micnaheedu ah goobta haddii xataa uu khaldamo in 10 mitir oo keliya uu seegi karo. Gantaalkani Fatax ayaa awood u leh inuu adkaysto kulaylka daran ee xilliga uu dhex mushaacayo hawada, kaasi oo awood u siinaya aanu marnaba la kulmin cilad amaba aanu ka leexin ujeeddada iyo hadafka loo soo ganay, taasi oo laga arkayey hawada sare ee Talaabiib iyo magaalada Xayfa oo ay sida raxanta roobka ugu soo daadanayeen habeenkii xalay ahaa. Gantaalka Fatax waa mid awood u leh in goob kastaba laga ridi karo oo guurguura, taasi oo awood u siinaysa in aanu meel ku rakibnayn ee goob kasta iyo meel kasta oo loo baahdaba laga ridi karo. Waana halista ugu weyn ee ay wajahayso Israa'iil oo aan garanaynin goobta ay yaalaan gantaalahani halista badan ee hurdada u diiday. Xawaaraha iyo saxnaanta liishankiisu waxay ka dhigeen halis aan hore loo arag, taasi oo kor u qaaday awooddiisa iyo saamayntiisa uu ku leeyahay gobolka, baqdina gelisay cadowga reer Iiraan ee gantaaladan hypersonic-ga ay ku garaacayso. Maxaa haddaba Fatax ka dhigay mid khatar badan oo soo jiitay indhaha caalamka? Waa mid aan la joojin karin. Nidaamyada difaaca gantaalaha sida Iron Dome, THAAD amaba Patriot ayaa awoodi waayey inay qabtaan gantaaladani, kaasi oo la arkayay inay magaalada Talaabiib iyo magaalada Xayfa iyo guud ahaanba dhulka Israa'iil ka haysto Falastiin ay ugu daadanayeen si ikhtiyaari ah, iyadoo aan wax dhibaato ah ay la kulmaynin. Haddaba gantaalkan iyo gantaalada kale ee hypersonic-ga ee haysato Iiraan ayaa isku dheeli tiray awoodda dhanka cirka ee ka jirta gobolka, iyadoo Israa'iil ay isticmaalayso diyaaradaha Maraykanka iyo qalabka reer galbeedka, taasi oo ay ku weerarayso Iiraan. Balse Iiraan beddelkeeda uma aysan baahanin inay isticmaasho diyaaradaha nooca casriga ah, iyadoo cunaqabatayn muddo badan ay saarnayd, laakiin waxay kaga seexatay oo kaga gamaaday gantaaladan hypersonic-ga ee guuxooga 15-ka jeer ka dheereeyay, islamarkaasina Talaabiib ku gaadhi karaa iyagoo aan wax dhibaato ah la kulmin daqiiqado kooban, kuwaasi oo isku dheeli tiray miidaanka dagaalka. Cabsida weyne haddaba Israa'iil iyo reer galbeedka haysata ayaa ah in gantaaladani aan la qiyaasi karin xaddiga ay haystaan, kaasi oo bedeli kara jihada dagaalka, islamarkaasina go'aamin kara guusha kama dambaysta. Inkastoo ay reer galbeedku isku dayayaan inay Iiraan ku mashquuliyaan muddo dheer rididda gantaaladeeda, iyagoo u isticmaalaya inay soo dhex maraan Israa'iil, laakiin natiijada ayaa si kadisa isku bedeli karta haddii aan si saxa loo haynin xaddiga tirada gantaalada ee ay haystaan Iiraan, kuwaasi oo marba marka ka dambaysa nooc cusub tijaabinaysa oo halis ku ah Israa'iiliyiinta. Dhanka kale, gantaaladan halista badan ee hypersonic-ga, kuwaasi oo awood u leh inay daqiiqado kooban ku gaadhaan masaafadii loo cayimay, ayaa ka dhigaya mid ay Iiraan iyo guud ahaanba kooxaha Xuutiyiintu kaga horeeyaan wadamo badan oo reer galbeedka, kaasi oo la sheegay inay wakhti badan ku qaadan doonto inay helaan tiknolojiyadda lagu sameeyey gantaalkani hypersonic-ga loo yaqaano. Sidoo kale waxaa jira Iiraan gantaalo kale oo loo yaqaano super hypersonic oo kuwani ka halis badan oo ay haysato, kuwaasoo baqdinta ku abuuray reer galbeedka. Falaqeeyayaasha dhanka arrimaha militariga iyo takhasusaadka dhanka istiraatiijiyadda ayaa sheegay in reer galbeedka wadamada qaarkood ay ku qaadan karto 20 sano inay ku soo saaraan gantaal noocani oo kale ah oo awood u leh inuu masaafada intaa leeg jaro, islamarkaasina uu ku gaadho masaafadii loo cayimay tiknolojiyad heerkeedu sarreeyo. Waxyaabaha ka dhigaya inaanay reer galbeedku awood u lahayn inay gantaalkani soo saaraan oo ay Iiraan kaga horrayso waxaa loo aaneeyaa labadan qodob. Kow, tiknolojiyadda uu ka samaysan yahay iyo qalabka u adkaysan karaa kulaylka daran ee xilliga uu dhex mushaaxayo hawada, oo ay adag tahay inay hadda si deg dega ay ku soo saaraan. Tallaabada kale ayaa ah in reer galbeedku shirkado gaari ah u sameeyaan tiknolojiyadda oo baahidoodu ay ku xidhan tahay hab ganacsi in lagu soo saaro gantaalada noocaniya, halka Iiraan iyo kooxda Xuutiyiinta ee ay taageertaba ay ku kaliftay baahidu inay soo saaraan si ay uga maarmaan qalab kasta oo reer galbeedka uga imanaya, islamarkaasina iyagu ay isku tiirsanaadaan, taasi oo kor u qaaday in qof kastaaba uu diyaarsado hannaan difaaca, wixii uu aqoon leeyahayna uu ku kaabo dowladda, taasi oo fududaysay in si fudud loo soo saari karo tiknolojiyad ka imanaysa.